Wixii baarlamaanka iyo xildhibaanadan waxay mari jireen Garowe iyo Puntland. Marka mashruucaas iyo dagaalkiisa uun keliya meesha laga wadaya, iyagabana waa ogyihiin, cid walbana waa ogtahay in aana maamul ahaan aan loo aqoonsanayn. Xasanna ujeed iyo dagaal iyo culaysi asaga saarnaa inuu iskaga dejiyo buu Laascaano waagi u yimi. Waxaana maalintaas keentay, weligiis ma yimaadeene, arrintiisu Israa'iil baa keentay. Marka Saalax iyo nimanka jooga waqooyi uga jooga Xamar waa niman dantooda yaqaano, maslaxadooda yaqaano. Dastuurkan waxay dhaheen waa ku ansixinaynaa, laakiin Somaliland waxaa ka dhigtaa daraf ka bannaan. Kuwan Sool iyo ma aysan oran annaguna waan ku ansixinaynaa, Somaliland iyo annaga aanu meesha ku wada jirno. Marka dhammaantood meelkaas lagu waana mahadsantihiin. Intaas aan kusoo gabagabana aragtideyda. Waa idin salaam.
Maasha Allah, waa mahadsantahay, meel fiican baa dhigtay Cali. Soo wada dhawaada qolka, share gareeya, shaashadana inoo taataabta insha Allah. Amiir, soo dhawow, ku soco inaadeer, adigana shantaadan ku saaraya. Waa dhegeysanaysay markii hore, soo maaha? Arrintaana waa la socotaa barnaamijka laga hadlaya. Nin roor soolana waa to xogaala, marka ku soco bal.
Walaal, horta aad baan umahadsantay. Horta waxaan ka afeefanayaa, ma jecli inaan anigu tusaale ahaan oo kale aan idhaahdo Majeertenia. Hadda Majeertenia markaan leeyahay gobol bay ahayd. Waxay ahayd bari qayb ka mida iyo waxa weeye gobolka Nugaal.
Waqooyi barina waa nala dhihi jiray, ku darso xisaab.
Marka waxaan jeclahay inaynan horta aan gobol aydan specifically ay igu soo koobin. Gobolka Togdheer waa 30, badkiisu waa 30,000 oo kilomitir.
Kaa macni kuma jiro, anaaba sorry ku dhahay, raalli maya, raaligelin baanba ka bixiyey. Meel walba waa degan tahay, waa caadi inaad bariba waa degan tahay, ku soco inaad degaan macno ma leh.
Intaasna waa ka hadlayay. Marka waxaan jecelahay horta in marayaal waxaa wanaagsan soo dhawaada walaalkay inanka in adeerkay hadee kulley hadda hadlayay. Horta dadku waa isku dad, aragtiyo un baa jira oo lagu kala duwan yahay. Siyaasaduna aragti weeye qofku uu aaminsan yahay ama xambaarsan yahay. Maamulkan ama Xamar ha diido ama ha yeesho, ama Puntland ha yeesho ama ha diido, ama waxa la yidhaahdo Waqooyi Galbeed ha yeesho ama ha diido, waa de facto, waa xaqiiq jirta, waa waaqic. Qof iska indhitiri kara ma jiro. Ninka Garoowe jooga ma iska indhatiri karo, ninka Xamar joogana ma iska indhatiri karo. Caalamkana sidaan ula diirgaraya anaa garanaya. Oo maanta hadee waxa weeye ninka la hadlayaa laha. Horta taa ilmaadeeryaal intaasaan horta inagu calool qaboojinaya. Sheegashada Puntland iyo sheegashada bahalkii waa waxyaabaha hadda ma garanaysaa systemkan uu ka yimi. Waxaan jecelnahay dadka shicibka inay si sharaf leh oo ku waxaysan. Walaalkay hadda wuxuu qeexay qayb ka mida, wuxuu yidhi dad baa taageersanaa. Hadda ogow, nimankii reer Puntland ee aragtida Xamar jooga, askarta mushaharka ka qaadanaysa Xamar ee maanta Garoowe joogta, ee Gaalkacyo joogta, ee waxa weeye Qardho joogta, ma xusaysid. Aaranjaan ma xusaysid, laakiin adigu qolo kalaad xusaysaa. War adeer, meeshan dee waxa weeye nin walba siyaasadda aragtiyaa lagu kala waxaysan yahay. Dee horta bahalkii Waqooyi Bari laftarkiisa niman baa jira aragtidan Xasan aan diidan. Hadda inaad saa u fahantaan baa wanaagsan. Qoladiina reer Puntland ee kolley bahashu ay ka khaldan tahay. Siyaasaddu faham bay u baahan tahay, uma baahna cunfi iyo bahalkii iyo wax kale. Hadalka waxaan kusoo dhawaanayaa, niman yahow, waxani waa de facto. Beesha caalamku humanitarianka mashaariicdu degaanka way ka socdaan, waxyaabo badan oo kale mashaariica projectyana way ka socdaan. Waxa laga wada hadlayo waa development projects, waxa laysku waxaysan yahay arrintaasna, yacni qaab federaal ah, qaab dowlad ah. Dowladdan ha dhacdo, ta imaanaysa, we will deal with everybody who control waxa weeye the federal state of Somalia. Annaga we don't care about nothing. Runtaan inii sheegayaa, xaqiiqdu waa de facto. Degaankani, dhulkani waa de facto, waa dhul degaankiisa haysta, canshuurtiisa haysta, amnigiisa haysta, Al-Shabaab joogin, burcad joogin, argagixisa joogin. Walaalayaal reer Puntlandow, degaankiina qayb ka mid ah argagixisa aada la dagaalamaysaan oo waxa weeye macnaha mainly waxa weeye xitaa securitygii uu hadda khalkhal ku jiraa.
Dhul degaankiisii haysta, amni ah, waxa weeye hawshiisii wata, in lagu mashquulo oo hawl kale lagu hadlo, anigu kolley ma garan karo waxay noqon karto. Laakiin waxaan odhan lahaa weliba yacnaha qaabkan bahalkii ahee, haddaad ereygii ma ogtahay nimankan Isaaqi aanu ka guuleysanay, mashruucoodii oo dhan aa laabnay, hadda waxoodii iska dee uun caadifada ku salaysnaa, Sool bari, Sool bari aad la soo istaagtaan, Sool, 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 waradara Sool, waxaa intaad iska daysaan ilmaadareya siyaasad ka hadla. Walaalkay wuxuu sheegayaa degaankani waa Puntland. De beenta iyo naftaada inaad ku maaweliso maaha. Canshuur kaama soo gasho, askari kaama joogo, ma joogtid, ma xakuntid, ma inaadeer ma maxaa iska dee ma ogtahay gabadha, ma ogtahay haddaynu waxaas kale ku hadalno waa bahalkii. Inaadeerow, waxaan kuu sheegayaa waa laga qurux badan yahay wax aan naftaada haddaad laabtaada wax aan runa ahayn aad ka dhaadhicisid. Degaanka aad xukuntid ee aad joogtid maanta Goldogob niman Leelkasaa baa joogaa, waad xukuntaa, waad joogtaa, degaankaagii baa joogaa, maamulkaagii baa ka shaqeeya, laakiin meel aysan ka shaqaynin inaadeer dee halkana riwaayad isugu sheekeyn maysid, dadkuna way is ogyihiin inaadeer. Marka awood aad leedahay aad ku xukuntana meesha ma jirto.
Aye, waa dhamaystay adeer, marka shantaada daqiiqo waa dhamaysta. Okay, anaa ku xigaan u malaynayaa dadkii u horeeyey, waxaa iga horeysay Puntland, waxa qofta la dhahaa Puntland First. Laakiin waa ka hormaraa because Ha, marka ani shantayda saara say cadaaladu noqoto.
Maya, ku soco, ku soco inaadeer.
Horta soo dhawaada. Wiilka walaalkeena wuxuu yidhi dadka waqooyi bari la baxay oo magac la dhihi jiray intii Gaalkacaya dhinacan ka ah oo adduunka koley qofkii iskuul soo dhigtaa garanaya isku magacaabay. Anuu ma jecli inaan ugu yeero magac aniga layga xaday, qofkii iga xaday inaan ugu yeero ma jecli. Laakiin reerkaasi waxay wax ka degaaneen gobolada Puntland, gobollo ka mid ah. Gobolka Soolna qayb bay ka degaan, Cayn oo maxaa la dhahaa Buuhoodlana qayb bay ka degaan, Sanaagna tuulay ka degaan. Waa u ogolahay, mushkilo ma lahan. Okay, waxaa degaanka hadda anagu kama hadlayn, waxbaa naloo diiday iyo reer Puntlandna kama hadlayn. Reer Puntland buu ka raftay, warqadan halkan saaran kama hadlin, ajendaha siyaasadeed oo dhex yaala Laascaana kama hadlin, waxyaabihii lasoo maray kama hadlin, hadafka siyaasadeed oo hadda ay leeyihiin kama hadlin, dhacdooyinka hadda socda kama hadlin, wixii halkaan oo laa aan ka hadlayna kama hadlin. Taasina waa jahwareerinta ummadda lagu hayo oo ilaa iyo 25-kii Agoosto 2023 markii la xoreeyey ummaddaas la jaahwareerinayo, indhaha candhuufo loogu dhadhajinayo. Warheedhe, sagaaraan waxaa maqli jiray sagaaradu intay saxaradeeda aasto oo moodo in la qarinaayo bay haddana bannaanka taaltaallaa. Maxaa u keenaya dee? Waa caqli baanay lahayn. Muxuu kaloo ahaa murtidii oran jirtay, goronyadu ilmaheeda aboodi bay dhigtaayoo maroodigu ku laayaa miyay ahayd? Caqliga iyo itaalka, caqli baa horta layska rabaaye. Tabar iyo itaal inaadan hayn ina adeer amba waa ogahay in lagu aqoonsado oo aad ummadda aqoonsi ka raadsatana anaa kula jecel, laakiin caqli bay u baahan tahay. Halkan marka usoo deg marka barnaamijkan walaalow, maalintii ninkan hadda dhalada xiiran oo ummadda Soomaaliyeed loo soo dirsaday oo halkaa ku fadhiya, maxay ahaydtay, Qaramada Midoobay magacaabid ay kusoo magacaabeen, gabar baa ka horreysay hadda ka hor xilligii dagaalku meesha ka socday. Gabadhaasu informationka ee ka qaadanaysay Fiila Wardhiigley 35 qof buu noqday. Maalintay Garoowa timi, 35-tii qof inta laga tirtiray baa dukumentiyadii dhan loo dhiibay. Xarunteedii Xalanena waxay soo daysay wixii aan Garoowa uga dhiibay. Waxay ku mutaysatay inuu Xasan Sheekh uu kansalo oo ka kansalo. Maxaa dhacay maalintaa? Firdhiyaa loogu yeeray ninkii hogaamiyaha meeshaas loo magacaabay baa waxaa loogu yeeray Muqdisho. Calan 200 oo waara buu la booday, meeshii buu tegey, wixii la ogaabaa dhacay, sacab badan baa garaacdeen. Kabacdi waxa la yidhi waxaba shuruud ah inaad Jabuuti tagto oo ajendaha meeshaan 2da sanoo soo socota aad ku hagaysid Jabuuti waa in lagaaga soo akhriyo. Waxaan ogeyn iyagoo hub lasoo bandhigaya Jabuuti ku garaacdo iyo qaylo ka yeeraysa Jabuuti baana garaacday, iyo warqado dukumentiyadii ku jireen inay Jabuuti hub keentay meeshaas oo dukumentiyadii ku jireen oo hadda Qaramada Midoobay yaallo anigu aan geeyey. Okay walaalow, marka wixii Jabuuti lasoo yiri 2 sana inii sheegayno hadda macno noqon mayso inaan hadda ka sheekayno, laakiinse muhiimaddu waxay ahayd iyo dulucdu ummadan in la wareeriyo, la jahwareeriyo, maadaamaan laga gadi karin filimadii Jabuuti iyo Wardhiigley oo fiila Wardhiigley Xasan Sheekh hogaaminayay iyo Ismaaciil Cumar Geelle, inaan ummadda laga dhaadhicin karin ummad duurka ku jirta oo farfadhida oo dagaal u fadhida oo ay ishor joogaan dadkii shalay isdileen Inaanay ka yeeleen way ogaayeen, laakiin waxa la yidhi ummadda hala jaahwareeriyo. Jaahwareerintii baa ilaa iyo hadda socota, laakiin jaahwareerintii jaranjar bay soo marto, way soo daadegaysaa. Saarka markuu qofku ku darsamo, maaragta, waa laga tumaa, waa laga tumaa, waa laga tumaa, waa arki jiray. Markaasaa aakhirka u dambaysa baa waxaan ku yidhi saa.
Oo aydan shaqaba isku lahayn oo aan afkiinba isgaadhin. Maxaa muxuu yidhi? Nayaa, naa nabigaaga ku salli biyo. Oday baa islaantiisu malaa ku qayliso, markaasuu yidhi, naa nabigaaga ku salli. Markaasay tidhi, waryaa ummadaana soqon afka isugaa gelin. Waqooyi Bari wixii loo bixiyey iyo United Nationka wax relation ah oo ka dhexeeya ma jiraan. Waxaa relation uu kala dhexeeyaa Waqooyi Bari dowladda federaalka ah, inay wixii ka khaldan ama wixii ka baaqday dowladda federaalka kala xisaabtamaan weeyaan, sida xaqa iyo maamulku yahay. Laakiin waxaa ila muuqataa awal horeba wax lama hayn, beentii ummadda loo sheegay ee aanu 10 jeer ka hadalnay uunbaa la rabaa in hadda qiil loo sameeyo. Waxaan leeyahay maanta baa idiin caddaato. 2 sano ka hor baan waxaa maanta jooga ka hadlay oo aan idiin sheegay, war Waqooyi Bari wax la yihahdaa ma jirto ee Waqooyi Bari ujeeddaa laga lahaa. Ujeedooyinkii waxna waa la gaadhay, waxna waa harsan yihiin. Laakiin Waqooyi Bari maamul lama aha, Dhulbahanta kama imaan oo kama imaanin Warsangeli. Xasan baa tuurta ku sitay, isagaa qorayey, isagaa caraba u yeelayey, isagaa ka hadlinayey. Hayna waalina diide hayaha saakaynu dispute area joognaa. Saaka 2026 Abriil baa maamulkeeni wuxuu soo saarayaa dispute baana lagu sheegay. Hayaha de yaxaa la haydaa buu markaa sanaagaa maraysa. Haye, saakana maxaa la odhanaya? Marka waxaan leeyahay nin raga oo laba xiniilooda baa la yihahdaa, yaa yidhahdaa sorry, oraxaas waan ku khaldamay, ama war waxyaasi wixii aan doonayey noqon waaye. Bal car ha la helo, car ha la helo. War waxbaan isku dayey, wixii aan isku dayey ama waxbaan isku daynay, jamac ka dhig ama mufrad ka dhig, war wixii aan isku daynay waxbaa ka soo noqdae aan tashano, car dadka ha laga helo. Saaka dee cid walba waxaan leeyahay cidna maanta dee wixii iyadii baa isfashishay, iyadii baa issheegtay, iyadii baa ishayn weyday. Markii meel walba kusoo duntay, gidaar walba kusoo dumay, iyadii baa la dispute arean weli ku jiraa. Hadda waa dadkii la yidhi madaxweynihii baa yimid oo waa layna aqoonsado, cirkaas mareen. Caawa dhulkan joognaa dispute areana.
Waayahay, intaas ku egyahay. Alla odagaa muxuu la taliyey?
Wallahi su-aashaasayta waa su-aasha valid ah. Fiiri, already wallahi intuu dhahayo waa runtiis. 2 sano ka hore anigana dhahay, subkan way xasuusataa, waxaan dhahay waxan waa prank waay, waxayna u socdaan Firdhihii wuxuu saxiixay dealka ah inuu Hargeysa aadayo, hadhow Ciro uu la galayo, la fariisanayo, waan meesha u socdo.
Wareedha, asalaamu calaykum.
Inta kalena waa raacis, waa iska daba ordaya.
Asalaamu calaykum.
Thank you, abayo. Marka waa waxa
Wareed baan idin
Waa la falanqeynayaa, u kaadiya ilmaadareyaal, dadku se u kala horeeyaan baa la siinayaa. Soo dhawaada qolka, hala sheergareeyo, shaashada inoo garaaca. Arrintaan markaan dhegaysano oo dhammaysano baan insha Allah falanqada gelaynaa, qof walbana waa la siinayaa insha Allah.
Waa dhamaystay.
Soo dhawaada kulligiin.
Waa dhamaystay, wuu dhammaaday.
Ammaanayay dhammayso abaay, kadibna inoo qaybi insha Allah.
May qaata, ku socda, saa usoo kala horeyseen u qaata, raalli noqdo.
Adeer Cali, si adeer Cali yaa hadalka soo socdee. Soo dhawaada.
Cali, soo dhawow. Arrintan waa dhegaysanaysay, waxa socda waa maqashay. Noo insha Allah falanqada qaado inaad haddaa waqti hayso. Dee qolka iyagoo joogaan ujeeda maxay u dhaceen? Iyaga laftirkooda dooda waxbaa laga siinayaa. Soo dhawaada.
Aad baan u salaamaya walaal. Waxaan jecelahay sida Isaaq oo kale ayaynan u wada hadlin. Tog Dheer iyo Sool iyo Sanaagba waa dagaayeen. Anigu hadda kuma koobi kareen.
Horta dhammaantiin waa.
Salaamay bacda salaan. Horta dadku hadday is yeelyeelayaan, horta waa yeelkadeed. Wadaadkan dhowr jeer baan dhegaystay hadalladiisa, waana nin xogaala, waa nin aqoontiisuna aada iyo aada u sarreyso, waana arrin jirta waxa uu ka hadlay. Horta meesha adigoo aada leedahay, abaarta aada leedahay iyo meesha wax kaaga maqan yihiin, horta inaad ka doonato waad xaq u leedahay, laakiin meel aadan xaq ugu lahayn inaad wax weydiiso iyo inaad tiraahdo. Horta maanta maamulkan Waqooyi Bari meesha uu ka jawaabayo, horta jawaabta waxaa laga rabay dowladda federaalka inay ka hadasho, inay tiraahdo waay aad u tiri kelmadaas u yeerto, ay tiraahdo maamulkan annaga aqoonsan, waana dhisan yahay, waa maamul jira.
Waa loo soo jawaabay, waxaa usoo jawaabay beesha caalamka usoo jawaabtay.
Sug aan dhamaystay. Marka horta sheekadan dadkoo dhan waa ka wada dharagsanaayeen. Mashruuc buu ahaa, mashruucaana ninka Xasan la yiraahdo iyo Qowdhan iyo group baa watay. Gruubkaas arrintaas watayna dee barnaamij bay ka rabeen, barnaamijyaduna aada u fara badnaayeen. Kuwa waxaa tusaalayaal kuwa ah in dadkan deegaanka ah Ilaahay baa kala samata bixiyey, dhibaato dhexdooda xataa waa la waday, deegaanada dariska lah waa la waday. Marka mashruuc dagaalkiisu uu meel fog jira buu ahaa. Marka su-aasha meesha tala waxa waaye, maalin dhoweed Ciraa saddex kelmadood yiri. Saddexdii kelmadood uu yiri wadaga naftiisa xataa falanqeynayay. Mid waxay ahayd hanjabaad bay ahayd, midna faan bay ahayd, midna waxay ahayd hanjabaad iyo faan, midda kale waa hilmaansanahay. Marka saddexdaas buu Ciro ku hadlay. Sidii jawaab aan u sugaynay oo arrintaas inay jawaab laga bixiyo, automatically waxaaba la yidhi taargada Puntland ma soo geli karto. Horta mashruucan Xasan uu waday iyo gruubkan ay wadeenna waxaa ka mid ahaa, oo raggan xataa Xasan la joogo gobolkan ka soo jeedo, in mashruucan Jabuuti laga soo dharinjiyey oo Muuse iyo waagi ay wadeen, oo ahayd in loo sameeyo barnaamij ah laga dhiga dalka waqooyi, waqooyi iyo koonfur, dhulkuu Talyaaniga gumaysan jiray, dhulkuu Ingiriis gumaysan jiray, si dadkan Daaroodka ama dadkan sheegto Ilaahay minority kama dhigi karo, in labadaas loo kala qaybsado. Barnaamijka saasuu ahaa. Barnaamijkii weli ma harin, waa mid socda. Midda socdana maanta waxaa sii inqilaabay oo kasii jebiyey barnaamijkii aqoonsigan adeertaan ay Somaliland Israa'iil ay siisay. Waxay dhabarjab ku noqotay mashruucii, laakiin mashruucii weli waxaa aaminsan qolo Sool ka socoto oo halkaa u socoto, iyo qolo Xasan la joogto, iyo qolo waqooyiga naftigiisa joogto oo barnaamijkaas waday. Marka haddaan soo gabagabeeyo ama aan hadalka runtiisa aan usoo dhaco, ayagaba waa ogaayeen inaan cidna waxba aqoonsan, maamul inuusan jirin, in Sanaag dhulka la yiraahdo iyo Highland labadaba in Puntland doorasho ka qabatay, in ay maamulkeeda ka jiro, in uu ka shaqaynayo, cid walba waa ogtahay. In dhaqaalaha iyo wax walbana u maraan waa ogtahay. UNICEF hadeertaan survey bay ku sameynaysaa goordhow. Marka cid walba waa ogeed. Marka qoladan Sool way ogaayeen, laakiinna mashruuc ay nin kula heshiiyeen baana weli dhammaanin. Mashruuciina weli wuu socdaa, ama ha u soo wadaan inay dagaal kusoo sameeyaan, inay xildhibaano meesha looga doonto. Marka laysku soo wada duubduubo, ujeedka ugu weyna meeshaas dhulkaas loo baabi'inayo oo waxaas loogu sameynayo waa 10-ka xildhibaan keliya laga rabaa ay goboladaas ay leeyihiin. Marka kan Xamar joogana waa ogyahay, kan maamulka hayana waa ogyahay, shacabkan iska masaakiintana kolley maantay ogaanayaan inay ahaayeen maamul ka tirsan. Midda kale oo labaad, Puntland mar labaad ay ku celisay inay maamulkan uu yahay maamul Puntland ah uuna ka tirsan yahay. Labada qolo oo isku haysatay awalka horan labadaas qolo ay ahaayeen, inkastoo dhaqaalaha inta badan.